Daaci Mukhtaar wallahi hadalladiisa xalay waxay ahaayeen hadal qalbiga taabanaya. Wuxuu dhahay: baahi ima haysoo dhahay, guryo uma baahno dhahay, xoolo adduun uma baahni, ee hooyo inaa ila badbaadisaan bisa u baahanahay. Hooyo xaalad xun ay ku jirtaa, waxa haayana waa kansar.
Ilaahay ha ka aqbalo. Allahu akbar. Adduunka waxaa u wanaagsan.
Alla ilahay, Soomaalinimadu macaana marka ay timaado iscaawinta iyo weliba daruufta adag ee ay wajahaan qaar ka tirsan qoysaska Soomaaliyeed. Ninkan waa Daaci Mukhtaar. Sheekada hooyadiisa iyo weliba xanuunka hooyadiisa haysta ee uu baraha bulshada uu markaasi oohinta ula taagnaa, saaxiibyaal, weliba qiiro jabka iyo weliba niyadjabka uu ku sugnaa waynu la socnaa, saaxiibyaal. Daaci Mukhtaar waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo runtii hooyadiisa macaan ay ka xanuunsaneyd. Muuqaalo ayaan xitaa si lamid ah maalmihii u dambeeyey aynu ka sameynay, saaxiibyaal. Hooyadiisa macaan ayaa lagu sheegay ama lagu soo sheegay xanuunka kansarka. Lacag fara badan ayaa loo baahday daaweynteeda. Qoyska Daaci Mukhtaarna runtii way awoodi waayeen inay bixiyaan. Daaci Mukhtaarna runtii dareenka hooyanimo ayaa qaaday oo cid walba qaadi karta haddii ay xaalado noocan oo kale ay soo dirsaan. Hooyadiisa macaan ayaa xanuunsatay, kansarkaas halista ah ayaana lagu sheegay. Waxa uuna markaasi u soo baahday, maadaama dareenkii hooyanimo iyo weliba kalgacaylkii iyo jecelkii hooyo ay ku jirto, xanuunkaasna uu ku fiirsan waayey, tabarna uu waayey. Muuqaalo ayuu kusoo gudbiyey oo markaasi uu uga hadlayay Daaci Mukhtaar, saaxiibyaal, xanuunka hooyo ku dhacay iyo weliba in dhakhtar dibadda ah loo baahan yahay si markaasi xanuunkaasi looga dabiibo maamada. Soomaalidii ayaa dareenkaas dareentay. Daaci Mukhtaarna runtii muuqaalada uu baraha bulshada uu kusoo gudbiyo inta ay daawadeen runtii dareenkaas la qaybsanaya. Daaci Mukhtaar xalay live ayuu si toosa u saarnaa, halkaasoo lacag aad iyo aad u tiro badan oo xitaa intii la filayay ka badan loogu aruuriyey barta TikToka. Soomaalidu siyaasad iyo weliba waxyaalo kale oo aanan munaasab ay markaasi ku kala fikir duwan yihiin ma ahane, runtii Soomaali cid maanta ka qalbi wanaagsan meel walbo ay joogto ma lahan. Runtii inaa ila aragteen waa rajeynaya. Shanta Soomaali maanta haddii dhib uu yimaado sida ay isugu duuban yihiin iyo weliba sida ay isku gacan siinayaan waynu aragnay, saaxiib yaal. Arrinkii Daaci Mukhtaar markii la arkay, cid walbo wax allaale wixii ay awooday, from 1K US dollar, $1000 ayaa laga bilaabay. Dhalinyarada yaryar ee baraha bulshada isticmaalaysay ayaana si toosa u bilowday, kun kun dollar ayaana laga bilaabay. Arrintiina halkaas ayay ku dhammaatay. Daaci Mukhtaar runtii xalay qarash ku filan oo markaasi hooyo cusbitaal lagu geyn karo ama dhakhtar ayuuna helay oo runtii lagu garab istaagay. Soomaalinimadu macaana marka aan leeyahayna arrintaas ayaan ula jeedaa. Inaad ila aragteenna waan rajeynaya. Aad iyo aad soo dhawaa, saaxiib yaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiib yaal, dhammaantiina si like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka oo meel fog inoo gara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaad ila daawataan, saaxiibayaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba xalay live-kii dhacay, weliba lacagta la aruuriyay, weliba sida loo garab istaagay. Kadibna isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal.
Daaci Mukhtaar wallahi hadalladiisa xalay waxay ahaayeen hadal qalbiga taabanaya. Wuxuu dhahay: baahi ima haysoo dhahay, guryo uma baahno dhahay, xoolo adduun uma baahni, ee hooyo inaa ila badbaadisaan bisa u baahanahay. Hooyo xaalad xun ay ku jirtaa, waxa haayana waa kansar. Kansarkan stage 4 ayay marowsaa u dhahay. Sakiin iyo mindi baa la kala dhex dhigi doonaa u dhahay xididadeeda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Caawa sabab u noqotaa inay hooyo insha Allah biidnillahi tacaala saddex igula soo laabato oon garoonka annagoo faraxsan ka nimaadno oo idiin ducayso oo Ilaahay idinka insha Allah biidnillahi tacaala aad nafta ay la badbaadisaan. Man caawa idiin soo hor fadhiistay, baahi kaloo ay haysaa ma jirto, wallahi baahi kaloo ay haysaa ma jirto. Adduunyana uma baahni, guri uma baahni, howlo kale uma baahni, ducadiinan u baahanahay iyo inaa hooyo insha Allah biidnillahi tacaala ila badbaadisaan. Wax kaloo aan idin dhahaya insha Allah biidnillahi tacaala ma jirto. Xanuunka hooyana waa kansarka, weliba levelka ugu dambeeya grade 4 ah. Camaliyad baa madaxa hooyo mari doonta. Camaliyad sakiin iyo midi baa la kala dhex dhigi doonaa xididadeeda, xubnaheeda la jarjari doonaa. Marka insha Allah biidnillahi tacaala inay igala qayb qaadataan, ducadan igu kowdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Soomaaliya, ninka waxa uu noogu baahan yahay maanta waa duco. Aan u duceyno hooyadaas, waa hooyadeen oo kale, waa hooyo Soomaaliyeed.
Xanuunkeeda dhammaanteen ayuuna damqiyey xalay. Maasha Allah, dad badanaa wax baxsadeen, meeshay kasoo bixeen Ilaahay bedel khayr qabaa ka siiyo. Kelmadda kaloo kusoo celcelinaya waxay ahayd: waxaan rabaa anoo faraxsan iyo hooyaday oo faraxsan inaan airportka aan kasoo degno.
Garoonka annagoo faraxsan ka nimaano oo idiin ducayso oo Ilaahay idinkii insha Allah biidnillahi tacaala aad nafta ila badbaadisaan man caawa idiin soo hor fadhiistay.
Aa u duceyna bis. Hadda waxa keliya oo noogu baahan yahay ninkaas waa duco. Inta kale wixii maal ahay iyo wixii qarash ahay, wuxuu xalay Ilaahay ummadda ugu soo qaaday waa ugu soo qaaday. Inta kalena ducaa ugu kabno. Ducada wax ka muhiimsan male. Muuqaalka share-ta waxay gashaa, hiilay gashaa. Haddaadan wax u awoodin, muuqaalkan keliya u share garey.
Aqbalo, Ilaahay ha ka aqbalo. Allahu akbar. Adduunka waxaa u wanaagsan sujuudda lagu duceeyo. Ducada Allah na siiyo, ducada Allah na siiyo.
Maasha Allah.
Allah.
اللهم لك الحمد كله، اللهم لك الحمد كله.
Hal mar ha xisaabiyo aarka.
Salman! Thank you so much, Salman. Kinga Cusman oo maasanta adigana.
Ku yeedhiyaa dhakhtar.
Aniga lambar Hurmuud ii yeeriya, kanna kama soo baxayo dee wujidada.
Furashan waaye, furashan waaye walaal.
Kingi Cosweyne! No, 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 no. Come on. Come on, guys. King Cosweyne, come on, my brother. Thank you so much, King Cosweyne. Thank you so much, my brother. Allah ku sharfo. Meesha ka soo bixisay wax ka khayr badan Ilaahay ha kugu bedelo. Korkaaga waxaa waa Ilaahay wax ku dhigo kuma tuso, arsaaqda Allah ku barakeeyo. Meel kasta wax ka soo saartale. Meel kasta wax ka soo saartale. Mrs. Jawhar! Dunya! Allah. Thank you so much, guys. Guys, come on. Milyanka hore 5 daqiiqo. Milyanka hore intuusan 10-ka dhicin, guys. Milyanka hore. Guys. Milyanka koowaad yaana ku sheekaysanin. Come on, guys. Milyanka koowaad. 300 oo kuna. 300 oo kuna. Daldarwiish!
Maasha Allah, 1.6 million.
Queen of Gacda, come on. Queen of Gacda, come on. Come on, Queen of Gacda, come on. Daldarwiish.
1.3 bay mareenna, 1.3.
Daldarwiish. Oh my days.
Daldar.
Come on, Daldarwiish. Come on, Daldarwiish. Daldarwiish.
Maqlaysaa walaal?
Walaal, dhakhtar uu ku maqlaya ha.
Wallet, Premier Wallet ma isticmaashaa?
Premier Wallet ha, waan helaya.
Waa sax, aniguna $1000 baan bixinaya walaal. Premier Wallet ii qora ama number taasaan hadda kugu soo diraya walaal.
Ilaahay Allah ka aqbalo, Allah ka aqbalo.
Daaci.
Aad baan
Daaci, aniga ma lay maqlayaa, Jabrow?
Aad baan ku maqlaya.
Waa lagu maqlaa.
Dhakhtar ma loo dhameeyey hawshii?
Number baan u baahanaya.
Number.
Lambar waxaa waaye, aniga waa diray, waxaa waaye lambarka waxaa waaye ana ma garanayo Telesom, waxaa waaye 065.
065.
49.
Taas waa Somtel waay.
Telesom.
88 700.
Taas waa Telesom kada Telesomta u yeedhi, waa 063.
063.
Garaad mii Cabdi, waa mahadsan tahay.
063.
Laandheera, laandheera dhalay. Ubax Cabdi, waa mahadsantahay adigana.
Adigkaaga ma leeyahay?
Faizo, thank you so much, Fuzia. Fuzia, thank you so much.
Kuma diri kartid, soo maaha?
Waa Telesom camal, 063.
Thank you so much, Fuzia. Mandeeq, waa mahadsantahay adigana.
Inaysan kusoo dirin baa macquul. Kaasmada Premier Wallet Somta waxaa le Hormuud baa leh.
Okay, ii qor.
Dee aniga waa lagu soo celiyay, sheeg. Lambar, de lambar caadi oo Hormuud agtaada ma yaalanaya amkan kursi camal. Kinga Caasweyne. Thank you so much. Salman. Laandheera, laandheera dhalay. Thank you so much, Salman. Waa mahadsantahay adigana.
Ku yeedhiyaa dhaktar.